Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laba xil oo muhiima mar kale magacaabay. Mid ka midana waxaa loo magacaabay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Labada xil oo magacaabay ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa guux siyaasadeed oo baaxad leh oo ka jira madaxtooyada Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la filaya in lagu dhawaaqo. Shakhsi siyaasi oo seedi u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda loo saadaalinaya xilkaas in loo magacaabi doono. Waa kuma guddoomiyaha cusub ee lasoo wadayana? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin haynaa diidmo ka timid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxa ay keentay in la weeciyo shirkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda la filayay inuu qabsoomo. Iyana waanu eegi doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay xilal cusub, kuwaas oo iyagu gaaraya ilaa iyo laba xil oo cusub. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, ayaa magacaabay ergeyga gaarka ah ee ganacsiga heerka caalami iyo maalgashiga, kaas oo loo magacaabay Khadar Cabdiraxmaan Maxamed oo ka soo jeeda deegaanada Puntland. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay la taliyaha arrimaha, waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska oo loo magacaabay Axmed Cali Yuusuf. Labadan nin ayaa iyagu la magacaabay madaxweynaha, waxaana labadan ruux uu ku soo xulay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana lagu adkeeyey in door wanaagsan ay ka qaadan doonaan qorshaha dowladda ee Soomaaliya ee isku filnaanshiyaha dhaqaalaha, kana gudubto saboolnimada iyo weliba abaaraha oo ka mid ah caqabadaha curyaamiyey dalkeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa alla uga baryey ergeyga gaarka ee ganacsiga heerka caalami iyo maalgashiga Mudane Khadar Cabdiraxmaan Maxamed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska Mudane Axmed Cali Yuusuf in u fududeeyo shaqada qaran ee hortaal. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay Talaadadii 31-dii bishan Agoosto ee shalay, oo ah markii lagu baahiyey faafinta rasmiga ee dowladda. Haddaba Axmed, ninka isagu loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha ganacsiga heerka caalami, waxaa dhalay madaxweynaha maamul, waa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, haddana ka mid ah sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Labada nin ee hadda uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaba waxay ka soo jeedaan deegaanada Puntland. Sida xogu ay tilmaamayaanna, waxay qaybkeed heshiisyadii ay Garowe ku wada gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, oo iyagu ahaa in xilal cusub loo magacaabo dad ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ku jiro wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Inkastoo dhowaan Faroole hadal uu jeediyey mar kale dhaliil uu soo jeediyey dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, guux weyn ayaa waxa uu ka jiraa madaxtooyada Soomaaliya. Sida xogo cusub oo aanu helnay ay tilmaamayaan, wakhtiyada soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana siyaasiyiin dhowr ah xilkaas waxay yihiin mid u wada raadinayaan. Ila madax bannaan ayaa inoo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gebagabeeyey wadatashiyadii uu sameynayey, waxaana jira dad iyagu la saadaalinayey oo daadka hadda uu qaaday. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn u raadinayey jagadaasi, balse waxa uu ku hugumoobay, sida xogu ay sheegayaan, in xilkaasi loo magacaabo. Sidoo kale waxaa xilkan raadinayey Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo isagu mar soo noqday gobolka, waxaana laga reebay liiska kadib markii wadatashyadii la sameeyey aysan xubnaha qaar ee xisbiga UPD aysan isku raacin magacaabista ninkan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabi doona guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo horey isagu xilkan ugu soo shaqeeyey. Si kale marka loo dhigo, inay wada shaqeyn iyo saaxiibo yihiin Madaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa haddana ay wadaagaan xigaalnimo oo seedi ayuu u yahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasigan Madaale ah. Guux weyn ayaa durba jira oo ku aadan in habqaybsiga beelaha oo ay diidan yihiin qaybtood inay heli waayeen hogaaminta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay cabasho ka wadaan magacaabidda Madaale. Xasan ayaa ka hor inta uusan soo saarin xil magacaabistaas waxa uu ku dadaali doonaa inuu qanciyo odayaasha beelaha qaar, sida beesha degto Warsheekh oo xilka qabashada Markaan iyagu iyo dabcan ay ku doonayeen inay xaq u lahaayeen ay ku doodayaan, waana beesha uu ka soo jeedo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Inkastoo Muungaab hadda la leeyahay daadka ayaa qaaday oo kuma jiro dadka markaas la saadaalinayo, laakiin shakhsiga siyaasigan ee seediga uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, horeyna guddoomiyaha gobolka usoo noqday ee Madaale, ayaa aad isha loogu hayaa oo la leeyahay waa ninka guddoomiyaha gobolka loo magacaabi doono kadib marka la qanciyo beelaha markaasi tabashada iyagu ka qaba xilkanna damaacinayey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ah xilalka sida weyn isha loogu hayo magacaabidooda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas dabcan taageero uu ku heli karo, taageerana uu ku waayi karo. Markana daawadayaal, waxaanu eegeynaa madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in shir ay isugu yimaadaan dhowaan, kaas oo ka dhici doona magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, sida ay sheegayaan xogo aanu helnay. Xogo cusub oo aan helnay waxa ay sheegayaan in markaasi shirkaasi uu markii hore qorshe u ahaa in lagu qabto magaalada Muqdisho, ha yeeshe uu diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu yimaado caasimada dalka, shirkaas inuu ka qayb galo. Ilo wareedyo ku dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in hadda iyo waqti u dhow aanu diyaar u ahayn in Muqdisho uu tago, islamarkaana shir siyaasi uu ka qayb galo. Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay inuu weli aada uga caraysan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xil wasiir u magacowday Mukhtaar Robow Abumansuur, oo isagu loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, taas oo la sheegay inuu u fasirtay in dagaalkiisa loo soo bareeray. Wixii ka dambeeyey magacaabista Sheekh Robow, Lafta Gareen ayaa xiriir dhow la samaystay dowladda Etoobiya, oo sidoo kale aysan isku fiicnayn dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markaasi tegey magaalooyinka Addis Ababa iyo Jigjiga oo caasimadda dowlad deegaanka iyo tan Itoobiyaba ah. Sidoo kalena saraakiil Etoobiyaan ah ayuu wuxuu kula kulmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shirka ka dhacaya Garowe ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu isaga xaliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweynaha aanu xilligan diyaar u ahayn khilaaf iyo dagaal siyaasadeed, maadaama uu doonayo in si mideysan loo qaado dagaal ka dhana argagixisada. Maamul goboleedyada ayaa u muuqda inay dagaal siyaasadeed u bareereen kadib markii ay qaadeen tallaabo ay xiriirka iyo weliba wada shaqaynta ugu jireen wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ku eedeeyeen inay ka baxday heshiisyo horey loo wada galay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa rumaysan in tallaabadaas ay bilow u tahay kuwo ka waaweyn oo soo socda oo qorsheynayaan madaxda dowlad goboleedyada. Maamulada ayaa la sheegay inay dib ugu gurteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka gadoodeen hanaankii loo maareeyey qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sare ee muhiimka ah, iyagoo markaasi sheegaya in laga soo qaaday maamul goboleedyada kuwa aanan jirin oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu xisaabta ugu jirin. Dowlad goboleedyada Soomaaliya waa kuwo iyagu doonaya in lagala tashado, islamarkaana laga talageliyo arrin walibaahi oo masiiri ah oo siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Sidaasoo ay tahayna, Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga waxa uu saaraya hagaajinta siyaasadda arrimaha dibadda, laakiin waxa uu iska iloowey hagaajinta siyaasadda arrimaha gudaha. Maamul goboleedyada qaar weli kuma qanacsana hanaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wado. Puntland waxay ka caraysan tahay magacaabista Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Puntland ka yimid oo aan lagala tashan hogaanka maamulkaasi. Jubbaland qudheedu saluug ayay muujinaysaa. Lafta Gareen waa kan ka xanaaqsan isaguna magacaabista wasiir Robow. Koonfur Galbeed aan idhaahde ee maamulka Galmudug qudhiisu isna kuma qanacsana siday wax u socdaan, maadaama ninkii ay doonayeen meesha laga saaray ee Farmaajo ahaa. Sidaas oo ay tahana, Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa u taal shaqo adag oo ku aadan inuu xal u helo cabashada iyo tabashada ay qabaan dowlad goboleedyada Soomaaliya.